Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta ku dumay bakhaar ku yaala Togwajaale, islamarkaana dhismihiisu ka socday magaaladaasi. Waxaa ku geeriyooday afar ruux, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay 10 ruux. 10-ka ruux ee dhaawacmay shan ka mid ah ayaa lagu dabiibayaa dhakhtarka ku yaala Togwajaale, halka shantii kalena loo soo qaaday degmada Gabley. Badhasaabka gobolka Gabley, taliyaha qaybta ee gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta Togwajaale ayaa ka warbixiyey see wax u dhaceen.
Intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, ehelkiina iyo qaraabadiina waan uga tacsiinayaa. Mar labaad inta dhaawacaana waxaan leeyahay ha u boogadhayo. Hawl aad u culus baa ka dhacday, wax walbana qadarka Allah ayay ku dhacaan. 14 qof ayaa culayskaasi ku dhacay, 10 ka midii waa dhaawac bay noqdeen, shan ka mida waa gudbinay oo cusbitaalka Togwajaale lagu gudbiyo, xaaladooda cuslayd u baahdayna in dabiib dib loogu sameeyo baaritaan kale. Shan ka midiina imka cusbitaalka ayay ku sugan yihiin, afar qofna waa meyd, Allah u naxariisto.
Gurigaasi waxaa kuuligii oo dhan baa ku taagnaa. Ninkii xaqlaha ka ahaa maanta dee kama aha e xaqlaha ka ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, iyo saddex nin oo kale. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dadkii uu ka dheeriyoodanaya innagaba dhammaanteen iyo ummadda reer Somaliland ba ha ka siiyo. 10 qofna waa dhaawac, 10-kaana waxaanu leenahay Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad sareecan oo deg dega ha inuu siiyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Markii shilku dhacay, laamaha nabadgelyada waxay u yimaadeen si deg dega. Shacbiga reer Wajaale oo aanu aad iyo aad ugu ducaynno gamcahooda ku shaqaynayey, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dhallinyarada heeganka u ahaa ee taagnaa mar kasta wixii dhacayay dul taagnaa, dhakhaatiirta halkan joogtay iyo hablaha neerasta iyo inamada neerasta ee joogay dhakhtarkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee sida ay.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri foolxun baa dhacday, waa qoraal Allah. Waxaa meesha ku dhintay afar qof oo uu ka mid ahaa mulkiilihii meesha, ahna ninka guriga dhisayey. Waxaana dhaawaca iminka 10 qof baa dhaawaca. Shan waa dhaawac culus, Ilaahay ha caafiyo, shanna waa dhaawac fududo. 10-kaba waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaanu iyakana u mahad celinaynaa dadweynaha magaalada Wajaale oo hiil iyo hoobana la ag taagnaa, ciidamada amniga ee kala duwan iyakuna hiil iyo hoobana la ag taagnaa. Iyakuna waxaa halkaa noogu soo gurmaday oo ilaa gaadiidkoogii dhakhaatiirta noo soo diray maamulka aanu xidhiidhka leenahay iyo shaqa wadaagga ee dowladda Itoobiya ee daanta Itoobiya ee degmada Wajaale.
Geeri baa halkan ka dhacday galabta iyo dhaawacba culus labadii iyo markii meelaha ilaa saacadda aynu taagannahay hawshaasi way socotay, weli gacanta lagama qaadin. Sidaa ay sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu, 10 qof baa dhaawaca, shan baa culus, shanna waa fudud yihiin, afarna way dhinteen. Mulkilihii meesha uu ku jiro isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyaga inta dhimatayna Ilaahay jannadii fardiiso karo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo, waayo Ilaahay baa keenay oo qaatay dad.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.